Daawanaysa waa muuqaal baahiyaha Dunqa TV Faransiya, wadanka Talyaaniga ee magaalada Faransiya. Warka Jiro Ka Sheeg maanta waxaan kusoo qaadanaya iyadoo bisha ay tahay 22 bishii 10aad 2022. Warka Jiro Runka Sheeg waxaan rabaa inaan kusoo qaato dagaalka ee beesha Mudulood u jihaysatay ee aaday. Waxaa ka maqan Mudulood badan oo dhaliilsan habka uu Madaxweyne Xasan Sheikh oo wax u wado. Xasan Sheekh Maxamuud waan ognahay wax badan inay ka qaldan yihiin habka oo wax u wadana oo ay tahay hab oo asiga doortay ouna cid kala tashanin. Hase ahaato, waxaan rabaa beesha Mudulood inaan u sheego inay ogaato dhulka ugu weyn ay Shabaab naga haystaan waa dhulka qabaa'ilada kale markii loo fiiriyo, dhulka ugu weyn beesha Mudulood ayaa iskale. Saas daraaddeed cid kasta waajib ayay ku tahay in uu dhulka u dagaalamo si looga kiciyo khawaarijtan gabdhahayni, ciyaalkayni, qaarna askaraysteen, qaarna iska guursadeen, waxay ku qabaan aan la garanaynin ayaa loo baahan yahay in layska dulqaado. Warkaas waxaan ku keenay waxawaaye dagaalkan la aaday ee loo kacay in Shabaab laga dulqaado beelweynta Mudulood looma dhammaa. Waan ognahay in loo dhammeen, laakiin dadka isxilqaamay oo halkaas aaday horta way ku mahadsan yihiin. Dadka diiday aan aadin oo hubkooda guryaha ku haysto oo dabool saartay, waxaan rabnaa inaan u sheegno Xasan Sheikh waa Mudulood ayuu ka dhashay. Ee Mudulood hadduu asiga daafici waayey mase si kale u arki waayey, nin kasto mase aa isku dhacdeen, mase hadalka aa isla keeni weyseen, mase wixii ay tolkan iyo dadkan ka mudnaayeen laga waayey, ma aha in loo xanaaqo oo hubkii guryaha la gashto ee lagu daboosho. Waxaan rabaa inaan idin sheego dhibaatada kulligeynayna saameynaysaa. Ninka Xasan Sheikh la leeyahay, waxaan rabaa inay cid kasta ogaato oo beesha Mudulood ka dhalatay. Xasan Sheikh waa nin Mudulood ah, Muduloodnimada ma ka saari karno, laakiin Xasan Sheikh waan u jeednaa inuu motoor kale saaran yahay. Maadaama motoor kale uu saaran yahay oo asiga arrimihiisa ay ugaarka ay yihiin, waxaan rabnaa beesha Mudulood dadka ka dhashay in ay Xasan u xanaaqin, xanaaq ay Xasan u xanaaqinna Mudulood ay wax uga hadleen. Xasan waqtigaan u haysanaa. Xasan bishii toddobaad ayuu ku dhex jiraa. Waxaa u dhiman 3 sano iyo 5 biloodaa u dhimanaa filayaa. Waqtigaa loo haystaa, waqtigaasaa iska imaan doono, laakiin waxaa la rabaa in beesha Mudulood ay ogaato waxa halaabayo dadka Muduloodkay ka halaabayo. Laakiin Xasan Sheikh 4 sanaa la doortay, 4 sana ka bacdi meeshuu ka tegaa. Hadduu wax wanaag sameeyana meeshiisa waa joogaa. Sakan waa inaan ogaanaa Xasan Sheikh inuu anaga haddaan nahay Mudulood inuu madaxweyne noo ahayn. Xasan Sheikh waa madaxweyne mud waxawaaye oo Soomaaliyeed waaye. Xaqa iyo xuquuqda aan ku leenahay oo noo diidan yahay waa ujeednaa. Annaga dhibaato aad u fara badanaan haysato, maxaa yeelay dhibaatadan haysato waxa waaye qabaa'ilada Soomaaliya qabiilna rabo ma jiro, qabiilna jecel ma jiro. Waxaan ka hadlayna ilaa hadda waa fahmi la'nahay. Dadkan inay meel soo istaagaan noo sheegi maayaan, laakiin qof kasto naceeb oo waxaa ku abuuran beesha Mudulooda ku abuuran. Taasna waxay ka dhalatay waxawaaye waxaan nahay niman ahludiin ah, dadka ammaan geliya, dadka dilin, dhul boobin, dadku duulin, dad wax ka hadlaynin losteeso. Anagii saas ay tahay, anagii ay dhibaatana haysataa, naceeb guud aa noola qabaa. Isla waqtigaasna waxaa la rabaa inaa nalaga dhigto bulldozer. Bulldozer wax waaye jidkaa lagu fashaa, jidkuu levelkaaga dhigaa soo qofka ugu cararo. Aniga beeraha iyo jidadka inaa nalagu fasho ayaa la rabaa, kadibna nala caayo. Meesha aan joogno oo dalkayna iyo dhulkayna iyo ciidayna ah, cidnoo maanta noo ogol ma jirto. Waxaan ka dhisa la'nahay maamul, waxaa noola sameyn la'yahay maamul. Xasan Sheekh shalay markii dabada looga jiray waa nagu dhex noolaa. Warkan dadka aan u wado aan rabaa inaan sheego, marka aan rabo inay gartaan in beesha Mudulood ay ka dhasheen ee beesha Mudulood u baahan tahay. Annaga kayna xun oo xumaay oona dhibaayo waa u baahannahay.
Walaalkeen waaye, Ilaah xaqa tusi karo, Ilaahayaa soo hanuunin karo, Ilaahayaa soo toosi karo. Anaga 5 sano iyo horodho iyo ka badan weli Xas Sheekh markuu joogay ayaan qaylinaynay. Waxaan u qaylinayna beeshaan Mudulooda u qaylinayna. Cid lacag nagu siisa male, lacagta ma weydiisano, cid ma shaxaadno, cid waxna sii ma dhahno. Waxaan u dagaalamayna waxay tahay beeshaan Mudulood oo waxaan ku idhi xaqa ku taagan oo Ilaahaygii abuurta jecel yahay. Maxaa yeelay, bal arka, waa wax mucjiso ah. Beesha Mudulood dhulka ay degan tahay waa dhul oo waxaan ku idhi u badan lama abuurtaan, u badan wax kasto, laakiin saas ay tahay Ilaahay abaarta waa ka najiyey. Markii ahludiin waaye, dadka wax kama xoogaan, dadka ma dhibaateeyaan. War annagoo meel noola suubiye mase meel u haadnay oo abaar aana kicinayso oo waxna la siinayo lama arkin. Losteesa kuwii abaarta aan ka keennay oo dhibaatada aan ka keennay, Xamar keennay, waa kuwa hadda dhulku dhahay dhulkaan kula leeyahay, dhulkaan anaa iskale, anaa deganaay. Waqtigaas waa ninaad dhibaato ka soo bixisay ood keentay waay. Marka waxaan rabaa, warkayga wuxuu ahaa inaan la hadla beesha Mudulood. Tan waa ila gasho kaliya. Waxaan rabaa inaan la hadlo, halkaan kala hadlo maanta, fariin aan u diro ina aayaday Muuse Suudi Yalaxow. Muuse Suudi, qaymaha aad leedahay iyo qaymaha aad ku fadhisid iyo sharafta aad dadkaada u leedahay ha luminin aan ku leedahay. Qaymaha aad leedahay, shalay ninka la leeyahay Farmaajo oo cirka iyo dhulka isu qabtay, adiga iyo Professor Dufle diiday inaad timaadiin oo soo gashiin. Waad aragtay, gabdhaha kuu saftay, anagaa kuu qaylinay, cid kastaa kuu qaylisay, Cali sankiisaa lagaa baray inaad timaadid oo maanta aad naqatid nin ka annaga na mathalo. Waxaan aad iyo aad uga xumahay waqti alcasiib, waqti loo baahnaay, lagu baahnaay inaad guubaabo iyo wax kasta aad suubisid, in aad Xasan Shiikh ood ogeed shalay gadaashaada ku jiray oo dhibaatadii Marinas lagu soo maray la wada ogyahay, oo Xasan Shiikh oo gurbaankiisa rabo inuu gaar u tunto, waqtigeeday leedahay. Abti ina aayo Muuse Suudi, waxaan kuu sheegaa dadkaada way ku jecel yihiin. Intaa is leedahay Muuse Suudi isu xanaaji Xasan Shiikh, tus wuxuu yahay dadkaadii adiha kala dhimanina. Waa kuu sheegaa, haddaad xanuunsan tahayna Ilaahay caafimaad ha ku siiyo. Haddaad xanuunsaneen ood meeshaas ninkaas xanaaq aad ka xanaaqda u fadhisid, Xamar soo gal, baabuurta ku daboolo gurigaada iyo hubka dhiib, dagaal ha galaano, dagaalka dadka geli. Maaha maanta, ma aha inaad qabiil kale ku duulaweysid ee waxaa ku duulaysaa kuwii dadkaada iyo diintaada dulleeyey ayaa ku duulaysaa, kuwii shalay kugu soo duulaya maanta ku duulaysaa. Muuse Suudi, waxaan ku leeyahay fariintaydan haddii ku soo gaarto, joogis kuuma taalo meesha la leeyahay Kenya. Waddanka gal. Xasan Sheikh waqtigiisa uu leeyahay. Xasan Sheikh waqti lala xisaabtama imaanayso. Xasan Sheikh waa u jeednaa soo wax u wado, laakiin annaga dhulka anagaa iskale. Ogow, annaga Xasan wax oo naga qaadaya ma leh. Kii ciidan soo samaystay, wax ka soo samaystay ayaa bannaanka iska dhignay. Wax badan oon ognahay ayaa jira aan maanta ka hadlaynin. Waxaan ku leeyahay Muuse, nin sharaf lahaa tahay, sharafta yow kaa gadin. Haddii aad shalay ninkii gadaashaada joogay hadduu tala kaa diiday inuu kula tashto, anagaa kula dhalanay, anagaa kugu dad ah, dadkaada waa Mudulood. Xasan Sheikh waa nin matoor saaran yahay. Waa kuu sheegay, beesha Mudulood oo ka dhashay lagama saari karo, matooraa saaran. Haddii baabuur Fiat ah oo matoor Jabanis la saaro, mataata ma dhaafayo. Baabuur aan matoorkiisa ee baabuurka markii lagu rakabo hadda waxay socdo waa istaagaa. Marka Xasan Sheikh waxa oo wado asay meel la tegayaan. Aniga hadda wax inaan ka sheegno oon ka hadalno maba rabnaba, intaan hadda aan ka sheegaynaa dhib nagu ah. Laakiin adiga Muuse Suudi Yalaxow, magacaasaa kuu baxay, qaymaad ka leedahay dadka agtooda, xataa Soomaalida kale agteeda qiimo ka leedahay. Maanta Shabaabaa lala dagaalamooyaa, Muuse ha lagu arko. Waxaan rabaa intana inaan fariin kale uga faro ninka oo duqa magaalada ahaay ee laga bedelay.
Cumar Finish, adigana waxaan ku leeyahay inaad ogaatid, dal waa dalkaada, dal waa ku Muqdisho. Shalay adigoo mooryaan ah oo dagaalamaya oo dhulka iyo dhiigga u dagaalamaya joogtay, hadda adigoo wax ahaa joogtay oo nin madax ka aha joogtay. Waxaad Xasan Sheekh istiraahdeen iyo waxaad madaxda istiraahdeen, taas waa arrin siyaasadeed oo nin la arka dherigiisa ku bislaysanayay. Laakiin adiga waxaa ka dhalatay Mudulood. Xooggaada iyo xandhadaada waxaa lagaa rabaa inaad dadkaada iskugu geysid. Deegaanka aad degan tahay Al-Shabaab aa haysto. Xasan Sheikh wixii kaala dhexeeya waa gooni, xaqa u leedahay. Siyaasada waa wax lagu dagaalamo oo dadka o dhan u dhexeeya waaye. Xisbi kalea geli kartaa, Farmaajaa la jiri kartaa, Xasan Sheikhaa ka hor imaan kartaa. Ku dhihi mayno maxaa Xasan Sheikh ugu hortimid. Waxaa suuragala aniga naftarkeenan hadda hadlayno Xasan Sheikh inaanan jecleen, aanan rabin, laakiin ay danta nagu qasbayso. Danta nagu qasbaysan ay tahay almeeno waa la doortay, xaqu wuxuu u leeyahay afartiisa sano inuu dhammaysto. Waxyaalihii oo afka ka sheegayay intii uu siyaasadan kusoo jiro oo Farmaajo ka sheegayay, wax ka bedelan haddoo la yimaadana waa sheegaynaa. Iyadoo hadda jaa uu bilaabay wax ka bedelan waxuu Farmaajo ku sheegayay. Hadda wuxuu saxiixay ceelasha in la qodo. Shalay asigaa ka hadlaayay, wuxuu kaga hadlayay Farmaajo waxyaalaha oo wado waa tuuganimo, waddankaa la rabaa inaan kala geliyo. Hadda asigaa saxiixay. Ummadda waxaa la rabaa waxa uu saxiixay oo ceelasha, macnaha ceelashan oo u saxiixay oo bensiinka ee shirkadan oo u saxiixay, waxaa laga rabaa heshiiskii ay ku heshiiyeen iyo wax uu yahay ummadda in loo sheego. Haddii loo sheegi waayo, shaqadii Farmaajo waa naqaanaa, taas wax dhibaata e male. Laakiin annaga waa ka hadli doonaa, waa soo baxayan, wax aan soo bixayna male. Adduunkan wax qarsoomaya habeeraatee ma jirto. Madaxweynaha shalay ninaa lagu haystay Farmaajo, markii lagu arkay oo lagu qabtay, wixii uu arkay waa diiday, xataa waa ku inkiriyey wixii. Xasan hadda waa saxiixday. Waxuu saxiixay ummadda waa inuu sheegaa wuxuu ka bedelay, waxa ummadda dantooda eh, waxaan ummaddaa iska leh, as iskama laha. Waxaa la rabaa inuu dadka u sheego. Marka waxaan rabaa Cumar Finish, adigana waxaa lagaa rabaa waddankaana waddankaada ee waddanka kusoo laabo. Joogista Turkiya waxay kuusoo saacidinaysa male. Mobutu Sese Seko waxu dhacay lacag tiro badan, dahab, daymanti u dhacay, banaanka ku dhintay asoo lacagtiisii ka qaday. Banaanka haddaad joogtid, lacag kastoo lagu siiyo, wax lacag kastoo banaan aad dhigatay, guri kastood banaan ku leedahay, waxaas waa qararabsanaya. Marka dambe Xamar waxaa imaanaysaa adoo sanka laga haysto. Hadda inaad timaadida kuu fiican, aad dadkaada la qabsatid. Ninka waa qaldamaa, bini aadamka waa qaldamaa, Ilaaha kaliya qaldamin. Marka waxaan rabaa inaad kelmadaas aan ku leeyahay aad qaadatid. Waxaan kaloo rabaa Soomaalida inaan u sheego waxaan la yaabaa isoo gaaray. Waxaa isoo gaaray waxaa waa beesha Cumar, beesha aan dhehe Warsangeli, Cumar iyo Cabdalle ayaa fariin iisoo fareen. Fariinta iisoo fareen waa fariin aan la yaabo markii laysoo faray. Fariintaas waxay tahay, beesha Cumar iyo Cabdalle waxay baafinayaan wabarkooda, Wabar Socdaal Raage, iyo waxay baafinayaan xildhibaankooda Cabdiqaadir Cosoble Cali oo la la'yahay, maadaama dagaal la galay, adduunka isbedelay, madaxweyne kale cusub yimid meeshii. Waxaan ku wareeyay adduunya ay dhacday, Madaxweyne Xasan Sheikh nin agaasimo ah oo guud ee wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha oo ka ah ayaa dhilqa in laga siistay oo laga siibtay ayaa nin kale la geliyey. Dadkii waxay isweydiiyeen marka, war wabarkii meelaha ka qaylin jiray oo hadli jiray oo waxaan ku yiri dagaalami jiray iyo ninkii u ahaa xildhibaanka Cabdiqaadir Cosoble Cali oo asigana u qaylin jiray Banaadir, meel kasta ka qaylin jiray, war maanta halkay ka dhaceen, intay aadeen? Marka beesha Warsangeli waxay baafinaysaa labadaas nin. Ciddii meel kusoo sheegta iyo ciddii meel ku aragto, waxaan leenahay, aniga waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Maxamuud Maxamed Cabdiqaadir Qanjey, hana la soo xiriirto.
Say dadka noola soo xiriireen meeshay joogaan, se anagana ugu gudbino meesha laga helay iyo meesha ay joogaan. Taasna waxa waaye waa i weydiisteen beesha Warsangeli inay helaan wabarkooda iyo xildhibaankooda, maadaama dagaal la galay ay cidda dagaalku mashquulsan tahay, dadkii horjoogi lahayna ay yihiin, ay xildhibaanadii ismuujiyeen, ay duubabka qaarkood ismuujiyeen, annaga kuwayna aan la'nahay. Marka waxaa la rabaa ciddii hesho inay noo soo gudbiso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.